Agaasimka Deegaanka iyo Isbeddelka ee xafiiska Ra'iisul Wasaaraha ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray tababar soconaya muddo 3 maalmood ah, waxaana tababarkan lagu baranayaa isbeddelka iyo la socodka cimilada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee agaasimka deegaanka iyo cimilada ee xafiiska Ra'iisul Wasaare, Axmed Yuusuf Axmed, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maantay waxaan ka furnay magaalada Muqdisho tababar soconaya 3 maalmood. Tababarkana waxaa lagu baranayaa climate change-ga, gaar ahaan saddex area oo ah greenhouse gas emission ama GHG wax loo soo gaabiyo, mitigationka iyo measurement, verification and reporting. Shirka nuxurkiisu saddexdaas ayuu ku saabsan yahay. Khubaro kala duwan ayaana bixinaysa oo Soomaali iyo ajnabi isugu jira. Ujeeddadana waxay tahay in laysu keeno dad dhallinyara oo aqoon-yahan Soomaaliyeed ah oo loo tababaro arrimaha isbeddelka cimilada dalka, maxaa yeelay Soomaaliya waxay u baahan tahay expertise tiro badan dhinaca marka laga hadlayo climate change-ga. Waxaa la isticmaalayaa software oo IPCC, Intergovernmental Panel for Climate Change, hay'adda la yidhaahdo ay samaysay. Sidaa daraaddeed tababarka maanta ayuu furmay. Maanta greenhouse gas emissionka ayaa xoogga la saarayaa. Virtually waaye, laakiin waana fogaan arag baan ka wadaa. Beri iyo saadamana waa caadi, waa la isla joogaa oo mitigationka iyo MRV ga.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay Dr Bedel oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha deegaanka.
Barnaamijkan la yidhaahdo United Nations Framework Convention on Climate Change, Soomaaliya waxay xubin ka noqotay 2009-kii, wayna ratify garaysay iyada, wayna saxiixday heshiiska iyada ah. Taa wuxuu dowladda Soomaaliya qasab kaga dhigayey inay soo gudbiso warbixin aasaasiya oo la xidhiidha waddanka, haddii ay ahaan lahayd doorka Soomaaliya ay ku leedahay kululaanshaha ama isbeddelka cimilada adduunka, doorka aan Soomaaliya ay ku leedahay, ama ha noqoto warbixinta guud ee dhaqan dhaqaale ee dalka intaba. Arrintaa iyadaa 2018-kii, 19-kii ayaa la gudbiyey. Taa marka waxaa ka dhalanaysa waajibaad kale oo Soomaaliya azanan, iyadoo ay tahay wadamada aan saameynta badan ku lahayn isbeddelka cimilada adduunka oo waddan warshado leh aan ahayn, waxay qasab ku ah marka inay labadii sanaba mar ay soo gudbiyaan warbixinno. Sida halkan aad ku arkaysaan, warbixinada ee laynaga rabo oo tababarkana uu salka ku hayo waxaa ka mid a inuu waddanku diiwaan geliyo nakhasyada saameynta kule isbeddelka cimilada.
Saamiye Mahdi Cabdilaftiin, Somaali TV.